Goordhow magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay dhawaq aad u xoogan oo isxigxigay oo dadka badi ay u maleeyeen in ay yihiin hoobiyaal markaasi lagu soo riday magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, balse hay'adaha amniga ayaa sheegay in waxyaabahaasi ama jugta dadka shacabka ay maqleen aysa ahayn sida ay u maleeyaan oo ah hoobiyaal in ay yihiin jugtaasi. Waxa ay tilmaameen in baco oo waxyaabaha qarxo oo loo yaqaano dheemishka lagu soo riday la dhigay goobo kala duwan oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Degmooyin kala duwan oo ku dhow madaxtooyada ayaa ka mid ah kuwa jugta sida gaarka ah looga maqlay, waxaana si gaar ah degmooyinka waxyaabuhu uga dhaceen ka mid ah degmada Waaberi iyo sidoo kale degmada Boondheere. Degmada Boondheere oo goobta waxa ay ka dhaceen aan tagnay, dadkii halkaasi aan kula kulanay ayaa noo sheegay in aabba iyo afar caruur ah uu dhalay ay waxyeelo ka soo gaartay wixii markaasi bacda ku jiray ee qarxe ee halkaasi yaalla ay ciidamadu ku sheegeen in ay yihiin dheemish aan waxyeeleynin ama waxyeelo aysan ka dhalin. Waxa ay shacabku noo sheegeen in qoyskaasi la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasina lagu dabiibayo. Hay-adaha amnigu ma aysan sheegin dhibaatada ama dhaawacan la sheegay in ay soo gaartay qoyskani, waxaana ay tilmaameen in wax dhibaato ah aysan ka dhalanin waxyaabihii qarxayay ama jugtii ay maqleen shacabku. Sidoo kale wax intaasi ka faahfaahsan oo ku aadan jugtaasi dhacday ama qaraxyadaasi ma aysan bixin hay-adaha ammaanka, waxaana sida aan xogta ku helnay la sheegay inay socdaan weli baaritaano kala duwan oo ku aadan jugtii culuseed ee kala duwaneed ee caawa laga maqlay badi degmooyinka gobolka Banaadir. Waxyaabahan qarxa ee ciidamadu ay ku sheegaan in dheemish ay yihiin ayaa inta badan waxaa ciidanku ay tilmaamaan inay yihiin kuwo aan waxyeelo ka dhalan, mana ahan markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaan waxyaabahan oo kale. Jawiga dadka oo saacado ka hor ahay mid degan, kadibna markii jugta ay dhacday noqday mid markaasi jahawareer kala duwan uu ka dhashay, waxaa hadda uu noqonayaa mid sidiisii hore ee ammaanka ama jawiga uu deganaay kusoo noqonaya. Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.